Hal qaado aa ku shubaysaa masaasadii aa soo gadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kugu horreysay aad la kulantay channelkeyga, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarto oo like-tana ila dhaafin insha Allah. Haddaa ila joogta isabadgareynaysidna, waxaan ku leeyahay waxaa tihiin garabkayga, waxaa tihiin walaalahayga, baalasheeda aan ku duulo. Jazaaka Allah kheer, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada mar kale iyo walaashiina oo soo fadhiisatay Heeshama Family. Maxay wadaa maanta? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiidiyahan xilligan duuwaayo waa maqrib, haddan salaad maqrib soo tukaday, weli weysaan qabaa, igama jabin, alxamdulilah. Salaad Ilaaha naga aqbalo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabadtan Allaha nagu gaarsiiyo. Ilaan mar walbaba, mar kastaba waxaa wanaagsan in kheyr lagu duceysto, ma fahamteen? Marka soo dhadhawaada, sida quruxda badan commentiyaashiina, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin. Jazaaka Allah kheer. Hore noo wada insha Allah, wadadii 8,000 aan saarannahay hadduu Ilaahay idmo. Aniga maalin kasta ma soo geliy video, waa aragteen, hooyo iska mashquulsan, iska ilmo haysata ayaan ahay. Gabdhow, soo dhadhawaada. In badan su-aalooyin badan ayaa iisoo qortiin. Marka waxaan ka gaaro insha Allah ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo, khaasatan commentigan aan meeshaan soo saaray aa ujeediin ayaan rabaa. Gabar abbaaya isoo weydiisay iyo gabdho badanba ay luuqa igala soo hadleen. Marka insha Allah hal hal uguma soo jawaabi karo, video inaan kasoo sameeyo ayay danta igu qasabtay. Aniga xataa xoogaa waa haahiya iska ahay, hadalka badan xataa uu idhibaaya. Haddaa xoogaa daaldaal iyo neeftuur iga dareentiin, ii cudur daara, ma fahanteen? Dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa commentigan gabar abaayo noo soo qortay inaan ka jawaabo iyo gabdho badan luuqa iiga soo qoreenba. Horta soo dhadhawaada haddaa joogtid kurbaha, haddii sida gabadhan oo kale oo aa ku cusub tahay oo commentigeeda halkaan aan soo dhigay aad tahay, soo dhawow. Haddii kurbaha aa in badan aad joogtay, koley wax lagaaga sheekeynayo malahan. Marka insha Allah masadkan wuxuu ku socdaa gabdhaha cusub oo kurbaha soo galay oo weli kaamamka ku jiro, ama guri cusub la geeyey, ama kaam guri la geeyey, ama nolosha hadda ay u bilaabanayso ayay ku socdaa. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Aniga markaa imaanayna wadankan kurbaha, cid wax noo sheegta malahan, ma fahanteen? Adoo xaamalaha isbitaalka iska tegaysaa, markaa dhishid unbaa ilkaha ama hindhaha kala qaadaysaa oo cunugii dhar iyo waxaas u raadinay. Laakiin hadda maasha Allah, si oo aalidan loo helayba oo social mediaha, wax kasta hawadaas ayaa kala soconaysaa. Faa-iidooyin badan, khasaarooyin badan ayay leedahay aaladan oo isheeg adiga internetka ama aaladan social mediaha. Dhanka kheyrka haddaa u adeegsatid, maasha Allah, wax badanaa ka helay. Haddii dhanka sharta aa u adeegsatidna, wax badanaa ka helay. Shar iyo kheyrba adoo gurigaaga joogo ayaad ka helaysaa, laakiin inta badan waxaa wanaagsan dhanka kheyrka in loo adeegsado. Gabdhow, soo dhadhawaada. Horta haddaa wadanka kurbaha aa ku cusub tahay oona guri degan tahay oo dhalmana aa isku diyaarinaysid, kow horta waxaa jirto meel layska soo diiwaangeliyo markaa 9 bilood aad tahay oo lacag ay ku siinayaan ayaa jirto, ay kuga caawinayaan. Sida haddii gaariga aad tahay, gaariga ilmaha faaginka lagu riixoo kale waa lagaa caawinayaa, dharka babyga waa lagaa caawinayaa. Meel waxaa jirto la tago oo Diakonie ama Diikoney la dhaho. Anaga Diakoniyaa dhahnaa. Haddii meeshaas markaad tagtid, waxay kusoo siinayaan lacag caawinaad ah haddii odaygaaga shaqeeyo. Marka hore saasay ku xiran tahay. Haddii odaygaaga shaqeyninna, adi xoogaa iska normaal ah ayaa lagu soo siinayaa. Meeshaa tagaysaa marka u horeyso haddaa wadanka ku cusub tahay. Gabdhaha kurbaha dhan joogaan la hadlayaa, keliya ma ahan Germany. Haddaa joogtid, iisheeg adiga, Sweden, Netherland, iisheeg adiga, Denmark, meel kasta adiga aa joogtid oo video kusoo gaaro oo wadankana ku cusub tahay, meel waxaa jirto la aado oo Diakonie la dhaho oo lacag maasha Allah lagu soo siinayo. Kow horta meesha waxaan ku dhahay bunsharuurkaaga kasoo qaadanaysaa kow. Marka labaadna, marka bishii sagaalaad saas ay kuugu dhalataba, waxaad diyaarsanaysaa, haddaa wiil wadid ama haddaa gabar wadid, labadoo shay oo isbitaalka aa u qaadatid: hafaayada babyga, Masaasada iyo caanihii la siin lahaa, hadday tahay Aptamil, hadday tahay iisheeg adiga caano kale waxaa jirta beebiga markaas uu dhashta la siiyo, laakiin badana ani ilmahayga Aptamila u gadaa. Aptamilkaana wanaagsan, 1 bil ilaa 6 bil aa ku qoran. Markaa gascad soo gadanaysid waxaa ku qoran lix hal 1 Monate in 6 Monate aa ku qoran, micnaha 1 bil ilaa 6 bilood ayaa ku qoran. Ma fahanteen? Caanahaasaa qaadanaysaa. Waxaa kalaa qaadanaysaa shukumaankaaga, waxaa qaadanaysaa Colgatekaaga ama cadaygaaga, labadoo xaboo saake ah oo markaa sas u dhashidoo Ilaah ku kala keeno, oo markaa soo meeratidoo kale hal xaba aa xiratid, xabada kalena maalinta kale, waayo 3 beri ayaa lagu jiraayaa. Boorso yaroo maasha Allah, aniga insha Allah waa nila soo qiibsanaya markaan aan gaaro 9 bilood hadda, laakiin waa ku dhadhowahay ilaa dhammaanteena. Waxaa sameynaysaa shandadaada ayaa xiranaysaa. Markaa saas u xiratid oo waana bishii sagaalaadaa ku jirta ayaa gabray, bishii sagaalaadaa ku jirta alaabtaada. Ilaan waxaa laga yaabaa dadka gabdhaha isku mid ma ahan, dadaa markii sideedka dhammaysto bishii sagaalaad 5 beri ama 8 beri ama 10 beri lay ka qaataan. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ciyo ku keeno, waxaa laga yaabaa in bishaasba dhammaysato. Ilmahana isku mid ma ahan, isku sina ma ahan, ma fahanteen? Ilmaba sibay u dhashtaan. Aniga hadda maasha Allah ilmaha ii joogo isku mar ma dhalin. Mar 9-ka bilood waa dhammaystay, waxaan ku daray 15 cisho. Kuba qaar 9-ka bilood maba dhammaysaninba. Kuba qaar waxaan ku dhahay bishii tobanaadoo waxaan arkaa 6 beri, 7 beri bes hal isbuuc iiga dhiman tahay aan dhalay. Marka ilmaha isku waqti ma imaadaan. Mar kastana wadan shisheeye haddaa joogtid oo khaasatan qurbaha aa joogtid, hooyo ma lahan meeshaan, aabo ma lahan, adeer ma lahan, iido ma lahan. Haddii odaygaa kula jooga xataa oo ilmo kale guriga joogaan, waxaa laga yaabaa odaygaas inuu ilmaha la haro guriga, kuwa joogaan in la haro, keligaaga isbitaalka aadid. Marka waxaa lagaa rabaa inaad geesinimo muujisid, Ilaahagaaga isku xirtid, tabakal calallah aa dhahdid, shandadaadana waxaada aa ku jiro. Waayo haddaad dhashid oo isbitaalka aa ku dhashid, waxaa lagu leeyahay cunuga naaska sii. Cunugiioo naaskiioo caanaba kusoo dhicina, waxaa lagu leeyahay naaska sii. Adigiina cunugii kugu oonay haddaa dhashay cunugii maanta oo dhan xabadkaaga haddaa saas u siisid, xabadkii 3 beri kadib ayuu naaska caano keenaya. Waa laisla ogyahay dumar haddaana, laakiin meeshaan qurbaha takhaatiirta ma yeelaan. Waxay ku leeyihiin caanahaaga cunuga asaa ka keensanaya, adiga afka u geliya lagu leeyahay. Cunugiyo oo baahanoo oo ooynaya mar kastaba haddii oo gambaleelka aa u taabatidoo "Please, caanaha cunuga iigu keen" haddaa dhahda, maya lagu leeyahay, cunuga caanaha naaskaaga sii. Marka waxaa la sameeya saas oo kale, cunuga markuu kuugu ooynaayo oo naaskaagana caano lahayn, cunugii ina yacni hal xaba biyo caafina waa kaa iloobay, hal xaba biyo caafina boorsadaadaa ku ridanay oo midka yaryariiska, midka waaweyn ma la rabo, mid yaryariisaa jiro, midkaas waa ku ridanaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa caanihii waa laguu ogol yahay inaad siiso, laakiin waa ka qaranay. Hal qaado aa ku shubaysaa masaasadii aa soo gadatay, biyihii caafiga oo kuugu jiray boorsadaada ku shubee, lambar 1 aa u geynaysaa. Kadib musqushaa gale, ilaan qolka lagu siiyo musqulaa ku taalo. Bikeeri waxaa jiro oo kafeega iyo shaaha iyo meel kastoo iska dhowahay, bikeerigaa soo qaadanaysa, musqushaa galee, tubada biyaha kululaa ku shubee, waa u dhexgelinaya masaasada. Marka cunuga markaa u dhexgelisid, wax yar qandac markuu kuu noqdo, waa u ruxaysaa cunugii, dhaqab waa ku siisanaysaa. Cunugii oo maanta dhan holcaayo ooynayaan ku dhahay, wuu qaboobaa cunuga, wuu kuu degayaa. Laakiin haddii caano la-aan isbitaalka aa isku tagtid, ayagiina ay kuleeyihiin xabadkaaga sii cunuga, waa isku rafaadaysay. Anaa markii u horreysay waddankan soo galayay saas igu dhacday. Markii labaad laakiin saas iguma dhicinoo waa akhliyeysta. Maxaa yeelay anigii oo markaas dhalay oo waxaan ku dhahay cunugii dhabta ii saareen, cunugii sadarkaaga sii lay dhahay, naasihii caano lahayn aan ka daalay, cunugii iisheed caano ii sii. Gabadhayda kheyr Allaha siiya, iyadana ay dhalatayba oohin afka way jabsatay. Markaasaa markaan ku daalay cunugtiina ay oohin la suuxeyso oo anigiina caanagii weli aan haynin, aan iska ooyey, aan barto, aan baryo, aan waxaan dhahay walaalayaalow waa ujeedin afna mala xataa af ma aqaani wallaahi. Markaas odagayga inaan khadka ku xiriiriye, asiga naftarkiisa English kula hadlay, waayo wadanka waa ku cusbeen. Wuxuu dhahay maadaama gabadhii hadda dhashay cunugiina saas u oynoy, please waxaan iiga codsanaa inaa caano ii siisiin. Asagay af English kula hadlay. Markaas waxaa la ii keenay mid yaroo dhibac ah. Cunugta markaan saas u siiyaan, saas caanihii u cabtaan ku dhahay, way iga seexatay. Anigana saas isku kala fidiyey.
Ma fahanteen? Xataa waxaa jirto isbitaalka markaa tegtid, markaa isqoraysid, waxaa lagu dhahaa cunugta ma lagaa haynaa ama cunug ma lagaa haynaa mase adaa haysanaayo. Marka waxaa la rabaa inaad dhahdid waa la iga haynayaa. Anigii maxaan kuu ogahay he, markaasaa wadanka ku cusbahay. Maya maya, cunugteeda anaa haysanayaan dhahay. Saas mi ahaa? Markaa sas u dhalayayba sii dhabta sas la iigu soo saaraan ku dhahay, waa ku soo baxay le carle aan isfidiye carle. Waxaan ku dhahay musqusha aan ka galay cunugtii, wow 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 wa. Markuu xaajiga isoo booqdoo ii imaadaa, wallaahi dhabta aa u gelinaa, asaa musqusha galay. Mararka qaarna ayagaa gambalaalka inaa u taabta ah, waxaa dhahay musqushaa rabaa cunugta iisii ilaaliya, markaasaa ii ilaalinayo. Marka ma ogeen in la qoranaayo, ilaan waaba la qortaa. Da-dii labaad markaan dhalaay waa qortay. Waxaan dhahay cunugta in la iga haayaan rabaa, inaan waxaan dhahay oo bambarasta la iiga bedelaan rabaa, in caano la ii siiyaan rabaa, wixii oo dhanaa qortay si sharaf leh. Saddexda bir aan kusoo dhamaystay. Laakiin cunuga u horreeyey waxaan ku dhahay habeenkan dhalay, habeen labaad waxaan dhahay okayaan anoo okay ba ahayn, ilaan 3 bir markaa ku jirtid jack abaa lagu marsiinayaa, uurtaragaagaa la baarayaa inay xinjiro kusoo hareen iyo in kale, in dhiig kugu haray iyo in kale, in caafimaadkaaga okay yahay iyo in kale. Intiiba anoo la iga baarin waxaan dhahay okay ahay, si kastaba u fiicanaha dheh. Waana beenteeda, maxaa yeelay waa karkaray. Qofka hadduu wadanka ku cusub yahay, luuqadna ka seenin, qof markaas kuu turjumana kula joogin, waa adoo markaasna dhalay oo adiga dhanba oo xanuunku haayo, cunugtiina dhabta kugu hayso, cid kale maanta kaa neefinaysana aan jirin, waa ku khasbanta inaad soo carartid oo guriga usoo carartid oo xaajigaaga nafka soo raadisid. Ma fahanti? Marka insha Allah waxaa sameynaysiin gabdhaha cusub, wadamada ku cusub, haddii dhalowgiina soo dhow, waxaa dhahdeen hala iga qabto, alaabtaadana diyaarso, cunugtaadana ama cunugaaga wixii Ilaah ku siin waxaa leedahay in la iga qabto ayaa u baahanahay, aan seexdo, aan nasto. Ma fahanteen? Marka insha Allah jawaabtaada waan kaa soo daahiyey, laakiin jawaabtiina waa haystiin. Markaan hadduu Ilaahay idmo, dharkiina diyaarsada, boorsidiina diyaarsada. Boorso weyn oo safar looma baahna, boorso yaroo waxaa jirto 3 kiilo qaadayso. Waxaan ku dhahay caday la-aan has dhigin, Colgatekaaga gasho, maxaa aheedo, labadoo shay cunugaaga u gasho, shukumaankiisa u gasho. Isbitaalka aa ku dhashay dharka cunuga waa laga siinaa, waa loo gelinaa, laakiin maalintaa soo baxayso waxaa lagaa rabaa dharkaaga inaad la soo baxdid, cunugaaga ugu labisatid. Dad waxaa jiro dharka isbitaalku yaalo oo ka ashasho oo dharkooda ayaga qaato oo cunugeyga dharkan hala iigu labiso dhahayaana jiro. Waayo cunug kasta oo meesha ku dhashto dharka isbitaalka loo geliyaa, waa la dhaqaa, waa la feereeyaa, waa la xareeyaa. Haddana naagti kaloo beri dhasho cunugeeda waa loo geliyaa. Aniga marka u horeysay dharka waa iigu geliyaan, laakiin markii labaad dharkeyga waa la tegay gabadheyda, waxaan dhahay dharkeyga hala iigu geliyo. Ma fahanteen? Marka insha Allah halastaxdiro, meeshaan umul ma jirto. Haddaa maanta dhashid, saddexda cisho oo isbitaal ku jirta maana guriga haddaa imaatid, hooshaada iyo shaqadaada iyo adduunkaada hore u bursanay, haddiiba caafimaadba aa qabtid. Waayo eedi iyo habaryar iyo hooyo iyo adeer iyo aabo lasku haleynayo meeshaa ma lahan. Adii odagaaga waay. Odaygiina isbuuc inuu soo qaataa laga yaaba fasax, kadibna 3 beri haddaa isbitaal ku jirta, 4 cisho kale kula joogo, halkaas isbuuc a xoogaa dhabarkaaga dhulka dhigatid, kadibna hooshaada hore aa u wadatid. Ma fahanteen adi? Marka insha Allah ilmaha Allah nala koriyo, taxadira hadduu Ilaahay idmo, isku filnaaw, isku badnaaw, waxaada qaado kareenkaaga. Waxaan ku dhahay wixii qaadan kartid, boorsadoo yaroo garabka aa gashin kartid oo 3 kiilo ka badna. Hadduu Ilaahay idmo, saas iyo si ka fiican ayaan ii rajeynayaa. Wixii kaloo su-aal qaban, insha Allah waxaan rabaa inaan hal mar kale usoo fariisto. Commentiyaal qurux badanoo oo inaan ka jawaabo u baahan ayaa iisoo qorteen. Marka insha Allah asagana video kalaanka soo sameyna hadduu Ilaahay idmo. Jawaabteeda waa tanaa, waan lasoo daahay, raali naqda. Ilaah dhammaanteenan hanoo wada fududeeyo. Gabdhaha xaamilooyinka waxaan leeyahay Ilaah nii fududeeyo, gabdhaha oo dhaleenoo ilmahooda korsanayan Ilaahay ilmaha niila koriyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Waxaan iiga tagaya anoo Abaa Shamse ah, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.